Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta deegaan dalxiiseedka Goobweyn qadasharaf ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa la socday. Rooble iyo wasiiradii la socday ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka dalxiiska caanka ku ah ee Goobweyn ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, waxayna Rooble iyo wafdigiisu halkaasi waqti kula qaateen madaxda Jubbaland iyo dadka deegaankaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Arbacadii magaalada Kismaayo u tegay dardargelinta heshiiska doorashada iyo sidoo kale xalka gaadhiska khilaafka ka dhashay gobolka Gedo. Rooble iyo wafdiga la socda ayaana la filayaa inay tagaan magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo, islamarkaana ay halkaasi kula kulmaan maamulka gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi.
Amin qaybta 43aad guutada degan magaalada Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo ciidankii Danab ee isagu deegaanka ka howlgeli jiray oo saraakiishoodii aad arkaysaan. War badan kuma darayo, taliyaha warka uu ka hadlayaaye waa sida uu u sheegaya. Intan hadda waa intii da'da u badnayd ciidanka badi laga bilaabo Buuloguduud iyo ilaa iyo Sanguuni iyo isdaba yaallaa. Dhibaatada jirtana waxaa weeye, mudane ra-iisul wasaare, siyaasaddu amniga ma gasho, ciidankuna siyaasad ma galaan. Cabashada iyo tabashada waxaan u malaynayaa shan taliyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan anigu recommendation uga galay iyo madaxweyneyaalba inay dallacaadda ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Waxaa la yidhi qaarkood dablayaal baa tihiin. Saraakiishan hadda waa intii qamaamiirta ahayd ee duqowday, 30 sanaan gaashaanla sar ahaa buu leeyahay. Waa raggii ilaa xuduudka nagala soo bilaabay dagaalka ee markii dambe kamaanga ku xarooday. Kulli saraakiishan waa saraakiishii hore, garaadahana waa kuwa wadatay seerjito gacanteedu dallacaadda halkanna way ka yara xidhxidhan tahay, lama qorto. Waana runtii oo rasaastii iyo riboodkan oo dhan waan ku siiyey saakan golaha wasiirada horteeda, kaasi xalay baan kuu sheegay. Ciidankaani moralkiisa yaa la jebin, AMISOM ma raacdo, mar lama daba gasho. Meesha ABCyada faraha badan tuulooyinka iyo qabailada dhexdooda laysku laynayo, baabuurta qamaamirkii halkaa fadhfadhida iyo cabdibilayaashan iska fadhiista iyo intan danabo yaa maanta wax gaadidii meesha yaala. 16 baabuur baa baabuurta cabdibilayaasha loo keenay weligoodba. Maxaa maanta ka fayo? Waa 16kaas hal baabuuroo ka dambeeyena lama keenin, hal baabuuroo ka horreeyena lama keenin. Duruuftay ka hadlayaan waa wax dhaba. Dalacaad ma jirto oo ogaansho ma jirto oo qaar badan oo ka mid ah hadda xuquuqdii mushaharka xataa way ka maqan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ribood dhaba kala tegi doonto iyadoo wasiiradaadina ay goobjoog ka yihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin walba dhaawacooda iyo dhimashadooda taagan. Haddii ay kii dhintayna wax xuquuq loo waayo, kii dhaawac ahaana wax dhayo la waayo, kii howlgelayana uu gaadiid waayo, maalin walbana ay arkaan Turkiga wuxuu keenay ABCyo, Qatar baa keentay, Talyaanigaa keenay, habarkuuley baa la siiyey, heelay ka baxday, mooralka ciidanku intee leeg buu hoos u dhacaya. Ha la ilaaliyo ciidanka iyo wiilasha iyo gabdhahaas mooralkooda. Waxaan dowlad ku nahay waa iyaga. AMISOMna dowlad kuma nihin, ciidan kale oo nacaawiyana dowlad kuma nihin. Janaraalku wuxuuna mariina awey hal oday oo duqooyey baa ka jooga, waxba looma keenin, gaadiid ma haysto. Weydiya hadda shaar cadoo kale adigaa kan la yimid soo maa. Waxay u baahan tahay dowladnimadu, mudane ra-iisul wasaare, cadaaladda kama soo hadho. Ha heleen xuquuqda ay leeyihiin ciidamadu, ha heleen kuwa Qatar iyo Turkiga iyo Talyaanigu ay keenaan, ha heleen waxa xoogga dalka loo keena loo qaybiyo. Waa dad Soomaaliyeed tababartay, xuquuq leh, intaas soo halgamayay. Garaadahana waataan kuu sheegayay, gaashaanlaan ku wareejinay, kabtan baan ku wareejinay, laba xidigliya xidiglaa layidhi. Intee ileg waa habeen walba way socdaan. Kuwa maanta waxaa la saddex albilayaariyaa laydin siinaya. Ciidanka markaan wareejinayna ciidanka ugu xulsan bay ahaayeen.
Ama nabad sugidda ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen ee Jubbaland, kuwana iyagoo intaa leeg baan inta u badan soo wareejinay oo raggii weliba soo howlgalay ahaa. Ra-iisul wasaare, anoo og niyad wanaagaaga iyo inaadan waxba hakranayn iyo culayska ciidanka aad u dareemayso, waxaan leeyahay ku soo dhow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo taliska ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Sector 2 ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, kaasoo lagaga hadlay arrimaha amniga guud, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn kulanka loogu lafaguray waxaa ka mid ahaa sugidda amniga doorashooyinka dalka iyo iskaashiga howlgallada sida gaarka ah in looga wada shaqeeyo arrimaha amniga iyo xasiloonida deegaanka. Kulankan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la qaatay madaxda sare ee AMISOM iyo kuwa federaalka ee dhanka amniga ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala duwan oo uu ra-iisul wasaare Rooble kula yeelanayay magaalada Kismaayo qaybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland tan iyo markuu halkaasi gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay u duulaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana magaalada Garbahaarey laga dareemayaa qabanqaabo xoogan oo la xidhiidha soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaas iyagu ku wajahan saacadaha soo socda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare ayaa soo dhoweeyey xukunkii dilka ahaa ay Puntland ku fulisay 18 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka dambeeyey dilalkii iyo qaraxyadii Gaalkacyo laga fuliyey tan iyo sanadkii 2008-dii. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan dad uu sheegay inay warbaahinta uga doodayaan xubno Al-Shabaab oo hadda maxkamadayntoodu ka socoto Gaalkacyo, laguna xukumi doono xukun dila, waa sida uu hadalka u dhigaye. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir wuxuu intaasi raaciyey dadka hadda gacanta lagu hayo inay qirteen dilal badan oo ay ka geysteen gudaha Muqdisho iyo koonfurta Gaalkacyo, sidaas daraaddeedna ay qalad weyn tahay in qaab qabiil ah loogu difaaco. Al-Shabaab ayaa iyadu ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Wararka ka imanaya inta u dhaxaysa deegaanada Qaycad iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxay tibaaxayaan in halkaasi qarax miino kula kacday gaadhi ay saarnaayeen dad shacaba. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo shacaba oo la sheegay inay saarnaayeen gaadhiga nooca loo yaqaano bascaasiga ayaa ku geeriyooday qaraxa qabsaday gaadhiga ay saarnaayeen xilli ay marayeen inta u dhaxaysa deegaanada Qaycad iyo Bacadweyne ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaadhiga miinada la kacday ay saarnaayeen labada ruux ee ku dhintay oo kale ahaa wadihii gaadhiga iyo qof kale oo la socday gaadhiga. Halka qaraxa miino ku haleeshay gaadhiga ayaa la sheegay inay ahayd goob u dhowaan dagaallo kulul ku dhex mareen ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxyada miinada ee lagu aaso dhulka xilliyada dagaalada ayaa waxa waxyeelo kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba lay u geystaan dadka shacabka ah ee iyagu aan waxba galabsan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Suudaan ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Khamiistii shalay ahayd inay soo farageliyaan muranka labadaasi waddan kala dhexeeya Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka buuxinayso webiga Niil. Itoobiya iyo Masar iyo weliba dalka ay jaarka yihiin ee Suudaan ayaa waxay isku hayaan arrinta biyo buuxinta Itoobiya ka fulinayso webiga Niil ee uu saddexdani waddan mara, iyadoo Masar ku andacoonaysa inay biyahaasi manaafacsadaan kala badh dadweynaha dalka Masaarida oo ay noloshoodu ku xidhan tahay biyahaasi. Dowladda Masar ayaa dhowr jeer waxay hanjabaad hawada u marisay dhiggeeda Itoobiya oo kaga codsanayso inay faraha kala baxdo biyo buuxinta ay ka wado gudaha webiga Niil, iyadoo Masar arrintaasi ku tilmaamtay in haddii Itoobiya ay sii wado arrimaha la xidhiidha biyo buuxinta Niil ay taasi keeni doonto dagaal dhex mara dalalka Masar iyo Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa ilaa haatan wax hadala ka soo saarin hanjabaadaha ay hawada isku marinayaan dalalkan jaarka ee Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee la xidhiidha biyo buuxinta ay dowladda Itoobiya ku wado webiga Niil. Ciidamada booliiska dalka Haiti ayaa warbaahinta u soo bandhigay ragga looga shakisan yahay inay dileen madaxweynihii dalkaasi. Waxaa kaloo lasoo bandhigay hub, rasaas iyo baasaboorro ay wateen. Koox ku takhasustay khaarijinta iyo shirqollada dilka oo u badan askar howlgab ka noqotay ciidamada Colombiya Ayaa ka dambeeyey dilkii madaxweynihii Haiti ee horaantii isbuucan, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Kooxda weerarka fulisay waxay ka koobnaayeen 26 u dhalatay Colombiya iyo laba Maraykana, asalkooduna yahay Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha booliska dalkaasi oo la hadlay warbaahinta. Sideed ka mid a kooxdaas laga shakisan yahay ayaa weli baxsada. 17 kaloo ay ka mid yihiin labada Maraykana ayaa la qabtay oo la xidhay. Kuwii sida ugu weyn looga shakisanaana waxaa lagu dilay dagaal iyaga iyo booliska ku dhex maray magaalada caasimada u ah Haiti. Aroortii hore subaxa Arbacada, koox dablaya ayaa gudaha u galay guriga madaxweynaha dalka Haiti, waxayna toogteen isaga iyo xaaskiisa. Moise waxaa la helay isagoo dhabarka u jiifo oo 12 xabadoodna ay ku dhaceen. Isla goobta ayuu ku dhintay, sida maamulka dalkaas ay sheegeen. Xaaskiisa ayaa si xun u dhaawacantay, waxaana loo qaaday gobolka Florida si loogu soo daweeyo halkaasi. Waxaa la sheegayaa in hadda xaaladeedu ay wanaagsan tahay. Weli macadda cidda qorshaysa weerarka iyo ujeedadii ka dambeysay. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ee Haiti wuxuu idaacadda madaxa bannaan ee BBC da u sheegay inay suuragal tahay madaxweynihii 53 sano jirka ahaa loo bartilmaameedsaday arrimo la xidhiidha la dagaalankiisii kooxaha qaska ka wada dalkaasi. Khamiistii, boolisku waxay qaar ka mid ah dadka laga shakisan yahay usoo bandhigeen warbaahinta. Waxaa kaloo lasoo bandhigay hubkii lasoo qabtay, baasaboorada dalka Colombiya iyo waxyaabo kale oo dheeriya. Dowladda Colombiya waxay sheegtay in ugu yaraan lix ka mid ah kooxda la sheegay ay u muuqdaan rag milatarigooda ka tirsanaa oo hadda howlgab ah. Dalka Colombiya wuxuu ballan qaaday in Haiti uu ka caawinayo dadaalka baadhitaanka ee la xidhiidha dilka madaxweynaha, balse waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaysan xaqiijin karin muwaadiniintooda lagu qabtay Haiti. Baarayaasha Haiti waxay weli raadinayaan maskaxdii ka dambeysay arrinta dilka ee loo geystay madaxweynaha dalkaas, taasi oo sababtay xasilooni darro kooban oo ka taagan dalkaas ugu faqiirsan qaaradda Ameerika. Dad cadhaysan ayaa Khamiistii isku tegay saldhigga booliska si ay u daawadaan howlgallada ay ciidanka ku samaynayaan. Waxaa jira gawaadhi la gubay meesha lagu hayay kuwa laga shakisan yahayna waxaa isugu tegay dad tiro badan. Halkaasoo dhan waxaa hadda ka jira xaalad amar oo deg deg ah.
Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday in dowladda Turkigu ay fashilisay weerar lagu soo qaaday dhaqaalaheeda oo la doonayay in dalkaasi jilbaha loogu dhigo. Erdogan ayaa weeraradan la xidhiidhiyay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay sanadii 2016-kii. Madaxweyne Erdogan ayaa qalalaasaha dhaqaale ee Turkiga ku sheegay inuu ka dhashay shirqool ay maleegeen quwada shisheeye iyo kooxo argagixisa. Erdogan ayaa intaasi ku daray in qiimo dhaca lacagta wadankaasi ee liira oo bilii ugu dambeeyey gaadhay heerkii ugu hooseysay ay sababeen weeraro dhaqaale oo lagu soo qaaday dalkiisa. Madaxweyne Erdogan ma shaacin quwadaha shisheeye ee weerarka kuwa dhaqaalaha dalkiisa, hase yeeshee waxay dhowaanahan xiisad xoogan kala dhexaysay Mareykanka iyo ururka Midowga Yurub. Mareykanka iyo Turkiga ayaa isku haya habka difaaca gantaalada S-400 oo xukuumadda Ankara ay kasoo iibsatay dowladda Ruushka, taasoo Washington ay kasoo horjeedo, halka dalalka Midowga Yurub iyo Turkigu ay isku hayaan loolanka Ankara iyo Greega ee dhulbadeedka badda Mediterranean-ka. Erdogan ayaa sheegay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabooyin cusub ay wax kaga qabanayso xasaradaha dhaqaale.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bisle TV la socodsiinaya aniga Cabdirasaaq Cabdisalaan. Intaanu ku kulmayna warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.